Iga qaaday weedhaadii sawdku waxay iga qaaday cilada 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 wahabkeeda wareebtay xiskayga. Weedhaadii sawdku waxay iga qaaday, weedhaadii sawdku waxay
Si kaliya laaba ayaan idiin salaamaya, waan idinka raali gelinayaa. Wuu iga go'ay ama gacanta igaga dhacday mise connectionka xumaaday, ma kala garan karo, laakiin aad baan idiin salaamaya. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan mataqaanaaye aan halkan usoo galay fariintan u socdayna inaan idin gudbiyo, adinkana inaan aad iyo aad dhammaantiinba idin wada salaamo. Waan idin salaamayaa, si kaliya laaba ayaan idin salaamayaa. Waan idin salaamaya walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Saamiyay, aad baan kuu salaamaya walaal macaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiinba oo soo bata. Caawa waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga gudbiyo ummadda heer Somaliland, haddii ay ku jirto cid ummadda heer Somaliland oo ay maqlaysa oo wanaagga jecel, inta jecel in wanaagga laysfaro, in wanaagga laysu sheego. Caawa waxaan doonayaa inaa halkan kusoo qortaan kulligiinba xaadir, xaadir, xaadir. Waan ku salaamayaa, aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Xaadir, xaadir baa la wada yahay, soo maaha? Amaal, aad baan kuu salaamaya. Amaal Cismaan, aad baan kuu salaamaya. Najax, aad baan kuu salaamaya walaalo. Libaana, waan ku salaamayaa. Waa la wada xaadir baa la wada yahay, soo maaha? Ummaddii heer Somaliland oo dhan meesha way ku dhan tahay, soo maaha? Anna aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ma doonaya waqti dheer inaan halkaa idinkaga qaato, inaan fariin yar oo kooban aad iyo aad. Maxamed Barasaab, aad baan kuu salaamayaa inadeero, suxufiga qaaliga ah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cabdi Samed, aad baan kuu salaamayaa walaalo, salaan qaaliyan hawada kuusoo marinaya. Mahado, waan ku salaamayaa. Cabdiqani, waan ku salaamayaa. Umaari, Umaari, aad baan kuu salaamayaa. Umaari, adigu kuma jirtid miyaa ummadda heer Somaliland? Xaadir maad soo qorine, maxaa dhacay? Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonaya maanta inaan halkan message yar oo kooban aan halkan idinka soo gudbiyo dhammaantiinba. Si kaliya laba ayaan idin salaamaya. Caawa gaarigan ku dhex jira way aragtaanba. Wallaahi waxaan ag taaganahay isbitaal baan ag taaganahay. Ciddii ku jirtaba Ilaahay caafimaad ha siiyo, innagana Ilaahay caafimaadkaynu haysana haynoo siyaadiyo. Ilaahayna innaga waddada mataqaanaa toosan haynagu hanuuniyo. Ilaahay mataqaanaa waajibkeena hayna tuso. Wax wanaagan baynu isfaraynaa, meesha xumaani ma jirto, cay ma jirto, rixrix ma jiro, laakiin wixii wanaag ahaan baynu isfaraynaa runtii. Maadaama aan maxay tahay ahay inaan heer Somaliland, maadaama aan ahay wariye heer Somaliland, waxaan aad iyo aad u jecelahay ummaddayduna inay mataqaanaa wax qurux badan oo aan ku faraxsanahay mar walba aan ku arko, mar walba ummadaydu ay ku kacdo. Connectionku waa weak baa laleeyahay, kaasaa laisoo qoraya. Hadday maqli weydaan iisoo qora, kuma maqalno ama kuma aragno intaba. Hadalkaygii baan gudagelayaa, kuma doonayo inaan ku dheeraado. Waxaan doonayaa ummadda heer Somaliland, khaasatan ummadda heer Somaliland, inaan si gaara caawa halkan ugala hadlo. Messagekan doonaya inaan halkan uga gudbiyo. Aynu isdhegeysano, aynu ismaqalno, ummadda heer Somaliland dhegahayna aynu furano. Waan saxsanaan karaa, waana khaldanaan karaa, labadaba. Qof bili aadan aan ahay, iga raali noqda. Leydkii gaadhiga dime. Mays aragnaa, iga raali noqda. Waan saxsanaan karaa, waana khaldanaan karaa, labadaba waan noqon karaa, laakiinse waxaa aniga ila qumanaan arkay runtii inaan ummadayda noo soo gudbiyo, aan ummadayda noo sheego. Intii maqlaysa iga qaadanaysaana waa aada wasahlan, intii iga soo horjeeda igule kaama qaadanaynana waa aada wasahlan. Laakiinse wixii aniga niyaddeyda iyo qalbigayga ku jiray mar walba inaan idiin soo daayo oo aan idiin sheego oo aan idinla qaybsado ayaan aad iyo aad u jecelahay.
Khaasatan ummaddeed reer Somaliland, waxa qaldan aan ku arka ama waxa qaladka ee aan ku arkaa runtii aad iyo aad bay ii dhibtaa. Waxaana aan jecelahay mar walba ummadaydu inay wax wanaagsan oo aan ku faraxsanahay inay mataqaanaa ummadayda ay samayso ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan ayaamahanba aan ku arkayey dhaqan aanaynu lahayn, dhaqan aanaynu mataqaanaa hore aanaynu lahayn ayaan ayaamahanba ku arkayey aaladahan mataqaanaa la isticmaalo, ama internet ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama website ha noqoto. Yacni waxaan arkay yacni dhaqamo aanaynu hore u lahaan jirin oo iminka aad iyo aad inagu soo batay. Waxaynu ku yaqaanay haddaynu nahay ummadda reer Somaliland inaynu nahay ummad aad iyo aad mataqaanaaye ugu fiican xagga soo dhoweynta, ummad u fiican dadka martida oo ah inay soo dhoweeyaan. Waxaynu ku yaqaanay ummad ka wanaajiyaba xariir ka xumeeya, xariir u gogla, mataqaanaaye wax walbana ka samra oo ka dhaqaaqa wax walboo lagu sameeyo. Waxay u naqaanay ummadda reer Somaliland inay tahay ummad mataqaanaaye gob ah, ummad mataqaanaaye xariira, ummad soo dhoweynta ku fiican. Inta kaliya inala ku xaman jirayba waxay ahayd intaasay ahayd. Baryahan waxaa soo baxay in mataqaanaaye qofkii mataqaanaaye Somaliland ka degaba, yacni no reason at all, yacni jeelka la dhigayo, layska xidhayo, in mataqaanaaye laguba cabsiinayo dadkii oo cabsi looga dhigayo Somaliland haddaad tegtid waa lagu xidhayaa. Kelmaddaasi aad iyo aad bay ii dhibtaa runtii. Ma jecli in mataqaanaaye ee kelmaddaasi kelmad hirgasha ama ummadda reer Somaliland looga dhigo mataqaanaaye wax lagu bajinayo. Haddii Somaliland aad tegtid jeelkaa lagu dhigaya ama waa lagu xidhaya, oo dadka mataqaanaaye aan arkay websaytadooda ama barahooda ay isku yimaadaan ay isu soo gudbinayaan, ha tegin, haddaad tegtid Somaliland waa lagu xidhayaa. Qalad weeyaan. Somaliland waxaan aad iyo aad u jecelahay mataqaanaaye dadka martida ah, dadka inoo imanaya, dadka ina soo booqanaya, in mataqaanaaye inta layska xidho, weliba wax sharci darro ah jeelka inta loo dhigo, hadhowna macna darro loo soo daayo, ayaan mataqaanaaye ka cudur daaranayaa. Siiba dadka martida inaynu aad iyo aad u ilaalino ayaan aad iyo aad u jecelahay. In cabsi looga dhigo dadka ummadda reer Somaliland, la yidhaahdo haddii aad Somaliland isku tagtid jeelkaa lagu dhigaya, haddii aad Somaliland isku tagtid taasaa lagugu sameynaya. War reer Somaliland saa may ahaan jirin. Reer Somaliland waxay ahaan jireen dad goba, waxay ahaan jireen dad dadka soo dhaweeya, waxay ahaan jireen dad dadka xariir gogla, waxay ahaan jireen dad dadka martisoora. Dad aad iyo aad u wanaagsan bay reer Somaliland ahaan jireen. Ma aha dad maanta laysku cabiyo ama laysku yidhaahdo haddaad halkaa tegtid waxaasaa lagugu sameynaya, waxaasaa lagugu sameynaya, waxaasaa lagugu sameynaya. May ahaan jirin reer Somaliland. Waxaan dowladda Somaliland baan doonayaa in ay xadhigan macna darrada ah ee ay dadka kula kacayso, ama muwaadin reer Somaliland ha kula kacdo ama dad dibadda inooga yimaada ha kula kacdo, xadhigan macna darrada ah ee meel allaaliya meelu ka yimi aanay jirin, dadka inta layska qabqabto jeelka layska dhigayo with no reason at all, inay ay joojiyaan baan aad iyo aad u jeclahay. Sumcaddii reer Somaliland bay wax u dhimayaan, hoos bay u dhigayaan, mataqaanaa wayna ceebeynayaan. Waxay naloo arkayaa dad mataqaanaa sharci ku socono, dadka un mataqaanaa marka allaali markay doonaan jeebadooda sharciga iyagu kala soo baxa oo iska xidha ayaa naloo arkaya. Marka wax qurux badan maaha. Kulli dadka meesha ku jira inta badanina aniga rayiga way igula aragta bay ila tahay. Iska daa dadka inoo imanaya ama dadka dibadda inooga imanaya, iska badaaya, anigu walaalaha nahay. Dadkii reer Somaliland muwaadiniintahaa ayaa bilaa sharci, iyadoo aan maxkamad loo soo marin, iyagoo aan warrant la sidan, maxkamad lagala yimi, ayaa layska qabqabanaya oo layska xidhaya no reason at all. Kabacdina wiig markuu meesha ku jiro waa lasoo daynaya. Kabacdina wax allaalay wax reason oo qofkaa lagu xidhay oo laga daba keenaya haba yaraatee ma ay jirto. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay in mataqaanaa sharciga la raaco, in sharciga lagu socdo. Qofku hadduu dembi leeyahay, uu dembi galay, dee sidan adduunyadan aan joognaaba ay ka socoto, qofku marka la xidhayo adoo dee warqad sita caddayn oo maxkamad kala yimi ama warrant sita oo lagu soo jaray ama dembigaas uu kugu soo caddaaday mooyaane, qof inta layska kaxeeyo jeelka layskama dhigo, layskamana xidho. Taa inay Soomaaliya joojisaan doonayaa. Mataqaanaa inay joojiyaan baan doonayaa, sharci darrada ay ku socdaan inay joojiyaan baan doonayaa. Waxaan anigu la jecelahay sharafta aan anigu hawanahay inay waddankayga hawanaadaan jecelahay runtii. Waxaan jecelahay dad markaad soo dhaweynaysid ee aad martisooraysid ee waddankaaga lagu soo hiranayo ee lagu soo cararayo ee lagu imanayo ee lagu ammaanayo, waa sharaf aad dadka dheer tahay runtii. Maaha mataqaanaaye Wax mataqaanaaye haddii lagaa dhigo laga cararayo, haddii meel bahal lagaa dhigo, haddii mataqaanaaye dadkii lagaaga soo qaado, yacnii inaad halaq mareen tahay, in qofkii soo galaba dalam inta la qabto la xidhayo, waxaan u arkaa wax aad iyo aad u foolxun baan runtii u arkaa. Xadhigan macno darrada ah ee socda ee laysku xuuqinayo ee mataqaanaa qofka soo hadal qaadaba Somaliland baan tegayaaba lagu odhanayo waa lagu xidhaya, Somaliland baa lagugu xidhaya, in la joojiyaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan ummadda inta halkan iigu jirta iminka, ummadda iminka inta halkan dhegaysanaysa, ummadda inta heer Somaliland, inta sharafta leh, anigu inta caytamaysa iyo inta meel alaaliya meelay ka timi aanan garanaynin ee iska hataacisa lama sheekaysto runtii. Hadalkayga haddaan doonayn inaad dhegaysatidna, meesha iskaga bax baan ku leeyahay. Qofka iska dhiga inuu Somaliland u dacwoonayo ee dadka caaya ee dadka aflagaadeeya ee meelaha ka hadla, Cabdiqays, waad soconaysaa beelata. Cabdiqays, inan yaroo edab daran baa tahay, si xun baad u socotaa. Markaa waan ku balowgareeyey, goodbye, waad ka baxday meesha. Wixii aflagaadooda ama wixii hadaaciyaba meesha block baan saaraya, waan ka saaraya, meesha kuma jirayaan runtii. Haddaan dhegeysan karaynin ama uu hadalkan ku dhibayo, meesha iskaga bax baan ku leeyahay. Kumaan khasbinin, kumaanaan odhanin halka soo fadhiiso, kumaanaan odhanin i dhegeyso. Runtii waxaan doonayaa dadka iska dhiga inay Somaliland ay u hayaan naxariis, inay Somaliland u naxayaan, inay Somaliland u nasteexaynayaan, yacni ee intay meelaha tagaan ummadda kale soo caaya ee waxay doonaan kusoo hadla, ee haddana magacii Somaliland korka intay kasoo hawadaan, yacnii iska dhigaya inuu muwaadin heer Somaliland yaho, Somaliland u nasteexanayo. Waxaad ogaataa inaanad Somaliland u nasteexanaynin, wanaagna aanad usoo sidin. Waayo markaad dibadda intaad u baxdid aad waxaa doontid kusoo hadashid oo aad soo caytantid, waxaanaad hawantaad korka ku sidataa waa calankii Somaliland baad korka ku sidataa, ummadan ayaad magacoodii korka ku sidataa. Marka wax wanaaga oo aad soo jiidatay, wax wanaaga oo aad heer Somaliland u keentay tobanna midna ma ay jirto. Waxaan ceebeynhayn, waxaan fadeexadahayn iyo waxaan cambaaraynahayn, xumaan iyo burush xaar leh oo aad la wareegaysid waxaan hayn uma soo kordhinaysid. Sidaana laysma difaaco, sidaana dal laguma difaaco, sidaana muwaadin heer Somalilandna runtii laguma noqdo. Waxaad muwaadin heer Somalilandna aad ku noqonaysaa marka aad wanaag ka hadashid, marka aad dadka soo dhaweysid, marka adoo lagaa khaldan yahay oo lagu caayayo oo lagaa gardaran yahay aad ka dhaqaaqdid, because of magacaaga iyo dadkaaga sharafta aad usoo jiidaysid ayaa wax walba ka weyn. Haddaad maanta o dhan halkaa hataacisid, haddaad maanta o dhan halkaa caaytintid, haddaad maanta o dhan waxaad doonta oo magacii Somalilandna aad sidatid, yacni wax allaali wax sharafood aniga ii soo jiiday, wax sharafahood dalkii u soo jiiday ma ay jirto runtii. Marka taa waan ka cudur daaranayaa. Dad fara badan oo waxaa jira markay arkaan dad caytamaya ama dad cay soo qoraya ama dad mataqaanaaye meelaha ku aflagaadoonaya oo si qaldan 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 oo qalloocan u socda markay arkaan, waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo ka daba qaata oo durbaanka daba qaata oo mataqaanaaye u camira oo ka dhiga qofkaas inuu qof saxsan yahay. Markaasuu isla sii baxaayo, cirkaa isla sii mara, ismoodaa inuu wax saxsan ku hadlayo. Cay, qof caytame waa qof aad iyo aad u liita. Waddanna uma nasteexanaysid, qofna uma nasteexanaysid, naftaadana uma nasteexanaysid. Af wanaagsan waxaad ku heli weydid, af xun iyo caytoonna midna kuma aad helaysid. Waxaan xumaanahayna uma soo jiidaysid, naftaadana uma soo jiidaysid, dadkana uma soo jiidaysid, calankana uma soo jiidaysid. Marka waxaan leeyahay wanaagga ku hirta dadka. Haddaad doonaysaan in dad wanaagsan laydin arko, wanaagga ku hirta waddankiina. Haddaad doonaysaan ina wanaag usoo jeedaan, dadka wanaajiya, dadka soo dhaweeya. Dadku iyagoo weliba idin xumeeyeen, adinku xariir gogla baan idin leeyahay. Waxaana iskula daba wareegeysaan iyo magacana iskula daba wareegeysaan ee aa leedihiin, weliba adinkii waddanka u dhashay, dadkii waddanka bahal uga sii dhigaysaan oo dadkii kasii ereysaan waddanka, ka joojiyaan idin leeyahay. Ka joojiya xadhiggan aa la yaacaysaan 24-ka saacadood. Ka joojiya magacan aa u bixiseen waddankii ee aa ka dhigteen halaq mareen ka dhigteen ee aa leedihiin 24-ka saacadood haddaad tegtid Somaliland waa lagu xidhaya, haddaad tegtid Somaliland saan baa lagugu samaynaya, haddaad tegtid Somaliland. War Somaliland waa meel dad sharaf leh ay degan yihiin, waa meel dad mataqaanaa duntooda ay xariirtahay ay degan yihiin, waa meel dad gobe ay degan yihiin, waa meel dadka degeni ay ku caanbaxeen in ay mataqaanaa dadka ay soo dhaweeyaan, sharaf iyo wanaag iyo nabad lagaga nool yahay. Ha uga dhiginina dadka meesha inay tahay meel halaq mareena oo aan la soo geli karaynin oo aan la iman karaynin oo qofkii soo galaba inta la qabto jeelka la dhigayo ama wuxuu lagu sameynayo. Ha uga dhiginina taa Somaliland. Nasteexda Somalilandna ma wadaan. Dadkiinan Facebooka iyo mar walba kusoo qoraya ee mataqaanaa dumarka caayaya, rag waxaa jira dumar intay meesha kusoo qoreen, weliba magacoodii wejigooda intay meesha soo dhigeen, soo duubeen, qof dumara la caytamayo, caayayo maanta o dhan. Waxay ku leeyihin mataqaanaaye sidan bay tahay, kan bay tahay, dhanxiir bay tahay, keer bay tahay, hebel bay tahay, hebel bay waa. Ama ha dhan xiirnaato ama mataqaanaaye ha jeex xiirnaato ama ha san xiirnaatee, dee iyadaa waxeeda xiiratay oo iyada shaqsiyadeedii weeyaan. Waa ruux dumara weeyaan, waa hooyada oo kale weeyaan, waa walaasha oo kale weeyaan. Haddii aad waaninaysid, wuxu sheegaysid, si habboon wax ugu sheeg, sidaa ka qurux badan wax ugu sheeg, la tali. Laakiinse intaad halkaa soo fadhiisatid, video intaad iska soo dubtid, ha ismoodin inaad waddankan u naseexanaysid Somalilandna. Gabadhanna aflagaadada iyo cayda aad ku wadid wax ila quman maaha, wax ila qurux badan maaha. Lagumana aqoonin niman waaweyn oo intay meel soo fadhiistaan ruux dumara u tirinaya oo la caytamaya. Maynan lahaynin dhaqankaana, maynan lahaynin. Waxaan aad iyo aad u jecelahay qofka khaldan markaa aragtaan inaad qabataan. Nin waliba markaa aragtaan qof dumara la tirsanayo, intuu video usoo duuba la caytamayo maanta oo dhan, inaa qabataan baan aad iyo aad u jecelahay. Wixii mataqaanaa saxsan waa laisku raacaa, wixii khaldanna waa lagu kala beedhaa. Ya Ilaahay caqliga wuxuu idin siiyey inay caqligiina la tashataan, inay caqligiina raacdaan, wixii wanaagsanna aa ku raacdaan, wixii xunna aa kaga leexataan ayuu Ilaahay caqliga idin siiyey. Maha wax walba inaa isku raacdaan maaha, xumaan walba maaha inaa isku raacdaan maaha. Inan yar walba oo mataqaanaaye ama 15 jir ama 17 jir oo imika Facebooka ka buuxa, yacnii caqligiisa kuma filna. Oday weyn baad arkaysaa 50 jir oo inanka yaraa 15 jirka wuxuu soo qoriyay, wuxuu ka hadlayay, durbaanka daba sitoo daba cararaya oo maanta o dhan inankaa yar mataqaanaaye u camiraya baad arkaysaa. Ceeb weeyaan inamadiina yaryare khaldamaya ee caytamaya ee mataqaanaaye meelaha wax kusoo qoraya. War adinkaydin ceebeynayana iska qabto oo inamadiina yaryar u sheeg waxaad ku tahay edeb ma lihidin, hana ceebeyna, naga fadhiiso ku dhah oo si fiican wax ugu sheega. Hadduu idin arki lahaa nimankiinan waaweyn, haddaa inamada yar adinku la hadlaysaan oo runta u sheegaysaan oo fadhiisanaysaan oo leedin waxaan dhaqan uma lihin, war waxaan dhaqan uma lihin haddaa ku leedihiin, dee way fadhiisan lahay runtii. Mana aha heer Somaliland oo kaliya maaha, Soomaali oo dhan ayaa waxay ka siman tahay, waxa ay ka siman tahay cayda ay ka siman tahay mataqaana. Marka aanan hadalka ku dheeraanaynin ama mataqaanaa in badan aanan hadlaynin, messageka yaraan idiin soo gudbinaya waxa weeyaan inaa waxa wanaagsan isku raacdaan, inaa waxa wanaagsan isfartaan, inaa ummaddiina inta khaldan aanay idinku raacin, durbaanka aanay idin u qaadanin. Waayo kaa khaldani aduu betoola ku cambaaraynaya. Kaa khaldani wuxuu sameeyey iyo ceebtuu soo sameeyey iyo cayda uu halkaa bannaanka soo dhigay waa cayb adiga uun korka kaa saaran, ogow. Even haddaanu waddankaaga ka imanin ama calankaagi sidanin ama aanu adiga ahaynin, dee wuu ku sheegtay oo korkaagay saaran tahay. Ka dhiidhi oo ka hadalo. Waxaad tiradaa annagu xumaantaa ma lihin, annagu sidaa ma nihin, annagu waxaanu nahay dad aad iyo aad wanaagsan baanu nahay. Ka dhiidhi oo ka hadal. Anigu waan ka dhiidhiyey markaan arkay nin dhan oo intuu meel soo fadhiistay gabadh aflagaadeynayo caayaya. Aad baan uga dhidhiyey. Iyadu waxay doontaa ha kugu samayso, gabadhu ha kugu khaldanto, waxay doontaa ha kaa yeesho, waa gabadh weeyaan, waa ruux dumara weeyaan. Maxaad ruux dumara adoo nina intaad meel soo fadhiisatay aad ugu jawaabaysa, aad ula caytamaysaa? Khalad miyaan ahayn runtii? Wax aad iyo aad loola yaabo miyaan ahayn? Anigu ragga Soomaaliyeed bergii hore waxaan maqli jiray, laigu sheekin jiray ragga Soomaaliyed inay yihiin raggan aad iyo aad dumarka u qadariya, rag aad iyo aad u dhaqan wanaagsan, rag mataqaanaa waxyaaba caynkaasoo kale aanay inaba aanay ka suurtoobin ayaan mataqaanaa haystay, igana dhaadhacsanayd. Laakiinse iminkoo kale markaan arkay 50 nin ama 90 nin oo nin intuu halkaa isa soo taagay video soo duuba naag la tirsanaya ama ruux dumara la tirsanaya oo caayaya, oo ay intaasoo nina durbaanka u tumayaan, ay ku leeyihin "He is right, he is right, wuxuu idiin sheegaya waa right, wuxuu ka hadlaya waa right." Anigu yaabay ee Ilaahay yaab isugu kay keenay ya. Marka xishoodaan idin leeyahay. Talabaadan doonaya inaan halkan ku darsado waxa weeyaan, maalin dhawey toole waxaan arkayay niman Soomaaliyeed oo iminka raggii baa lagu meereysanaya. Waxaa la yidhi ninbaa xabaaluhu Xabaaluhu qodi jiray mugti, dadka dhintaa ayuu aasi jiray mugti. Markaasaa maalinta dambe waxa lagu yidhi nin sakaraada ayuu dul taagnaay, wuxuu lahaatay miyuu ninkan xabaashi aan ku riday ilaa isaga lacagtiisa waa u cade, miyuu dhinto? Kabacdina waxa lagu yidhi ninka weli mataqaanaa nafti kama bixina, yala sug. Ma wuxuu yidhi sanka iyo sankay kaga meeraysanaysaa, intaa yare sankuba kaga hadhay kaga meeraysanaysaa. Baryahan waxaa lagu meeraysanaya raggii baa lagu meeraysanaya. Way ragow, qaladaadkiinii waa batay. Way ragow, waxaa adinku muujinaysaan aa soo bandhigaysaan ayaa batay. Dumarkiinii dhalay ee idinsoo korsaday ee 9-ka bilood caloosheedii ku siday, hooyo waa hooyo, waa walaashaa, marna waa taad qabtay, marna waa eedada, marna waa habreertaa. Idinma lihin rag oo dhan baa wada xun. Rag fara badanoo waxaa jira ku jira oo aad iyo aad u wanaagsan baa jooga, laakiin in xun baa idinku jirta. Inta xunee idinku jirtana waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa adinku iska qabataan rag ahaaneed gudihiina, intaad dib isugu noqotaan, inaa adinku is cambaaraysaan oo adinku iska qabataan, inta aanay dumar hadal, inta aanay dumar soo cambaaroon, inta aanay dumar mataqaanaa soo ooyin, inta aan dibadda laydin soo dhigin, adinka gudihiina inaa ragoo dib intaa isugu noqotaan, ka xun ee xumaanta idiin soo jeedaya aa iska qabataan ayaan aad iyo aad u jecelahay runtii. Waxaan arkay maalin dhawey tole rag waaweyn waaweyn oo dhowra oo intay meel gabadh ku xaraysteen budh la dhacaya, oo gabadhii ooyeyso, dhulka galgalanayso, oo ay ku leedahay walaalo iga daa, war walaalo iga daa, war walaashaayo kalaanahay, war eedadaayo kalaanahay, war habaryartaayo kalaanahay, uu marba mid dhinac kaga keenayo burka ula dhacayo ayaan arkay. Runtii aad iyo aad baan u qiirooday, waan ka ooyey, aad iyo aadna waan u qiirooday. Ma halkaasaynu taaganna maanta? Maanta ma halkaasaynu taaganna in maanta mataqaanaaye dumarkiinii mar hooyada ahayd 9 bilood bay caloosha kugu soo siday, way ku dhashay, fooshiyo kaliya intay kaa soo martay ayaanad abaalkeeda gudi karaynin, way ku soo korisay, sida loo socday ku barto. Dabeetana waa maanta markaad tallaabsataad xaydxaydataad suuqa martay ayaa tii nin raga baan ahay, ayaa dabeetana dumarkii aad dib ugu soo noqotay oo maad ilowda adduunkan waxaa ku keenay, adduunkan waxaa ku keenay, ku soo koriyee, hadaaqa ku baree, tallaabada ku baree, cuntada ku siiyee, maxay tahay? Miyaanay dumar ahayn? Miyaanay hooye ahayn? Adduunka raggii rabbi kama taliyee, maxay tahay? Dib isugu noqon. Adigaaga halka soo fadhiya kule adduunka raggii rabbi baa ka taliya, ayaa mataqaanaaye ee hooye soo korisay oo 9 bilood lagu soo dhalay, oo adoo hadaaqayo halkaa jifo u xalaalay waxaa tahay jirin ay wax kaa dhigtay, oo isaqda dhexe kuu kacaysay, oo ay hadhicin hajib intaa ku haysay. Markaasaad maanta intaa kasoo fadhiisata kuleedahay adduunka ragga iyo rabbi baa ka taliya. Okay, ragga how maanba diidinay, rag rag yihiin maanba diidin, umaanba diidin, sharaficiisi bay mudan yihiin, waanu ka dambaynaa, waa raggeygii, taa waa laydin siiyey, idimaan diidinin. Laakiinse dee ixtiraamkii iyo wanaaggii iyo qadarintii ahooya idinka mudnayn ee dumarkiinu idinka mudnaayeen, taana ayaan meesha laga saarin baan idin leeyahay. Maaha inaan anigu idinku kacsanahay, maaha inaan anigu ragoo idin nacebahay, maaha inaan idinka soo horjeedo, waan idin jecelahay, wada walaalkay, adeerkay, abtigay ayaa wada tihiin. Marka waxaan idin leeyahay intii wanaagsanaydna ha ka teginina baan idin leeyahayoo dumarkiina qadarinayseen iyo wanaaggii dumarkiina taana ha ilaawinina baan idin leeyahay. Ka xunee qalloocan ee meelaha caytamaya, ee meelaha dumarka caayaya, ee sawirada dumarka sita, ee meelaha ku dhacdhacayana, rag baa tiina gudihiina intaad dib isugu noqotaan adinku iska qabto inta aanan anagu soo cabanin. Markaabaa muujinaysaan inaan mataqaanaa aad ragtihiin oo ka degegexdeen oo ka kacdeen oo aad dhiig leedihiin. Dumarkuna intaasay ku ilaawayaanba runtii. Marka runta laga hadlo, intaas ayay dumarkuna ku ilaawayaan. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamayaa. Wax su-aal oo ay weydiinaysaan ma jirtaba ila tahay. Intii aan doonayay inaan idinsoo sheego waan idinsoo sheegay. Umi, aad baan kuu salaamay walaalo. Gabarh kasta dee aabbaa dhalay wala, gabarh kasta aabbaa dhalay, haa, gabarh kasta aabbaa dhalay. Gabarh kasta waxay leedahay abti bay leedahay, adeer bay leedahay, walaal bay leedahay.
Kay dhashana waa dee waa inan weeyaan. Lama kala maarmo, rag iyo dumar meeshan lama kala maarmo, laakiinse qadarinta ay hooye mudan tahay in mar walba ma taqaannaa laabta iyo qalbiga aa ku haysaan. Gabar walba oo aa ma taqaannaa aragtaana inaa u aragtaan inay tahay hooyada oo kale, walaasha oo kale, eedada oo kale ayaan aad iyo aad u jecelahay. Ee Kabayare, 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 horta wax alaali waxa idinku samaysay ma jirto. Qofka biniaadanka ikhtiyaar buu leeyahay. Haddii ay tiri Kabayare Hargeysa ma doonayo inaan tago, Hargeysa waa lagu xidhaa, haddii ay tiri ikhtiyaar bay leedahay, ikhtiyaarkeeday ka hadashay. Maantana hadday tiri Hargeysaan oo Hargeysaan u socdaa, ikhtiyaarkeeday ka hadashay, ikhtiyaar bay leedahay. Sharaf waxaa inaga inoo ah inayn ma taqaannaa qofku hadduu yidhi waan tegayaa ama Hargeysaan tegayaa oo aan u socdaa, inaynu soo dhaweyno oo aynu fadhiga uga kacno oo aynu wanaag tusno. Yacni qofku wuxuu kaa aaminsanaa inaad ma taqaannaa aad ka maydhid oo aad jawi kale aad tustid qofka, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Wanaagaaga inaad tustid qofka oo aad soo dhaweysid aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Somalilandna maaha halamareen dadka lagu cabsiiyo maaha. Somaliland waa dal iyo dad sharaf le weeyaan. Waxaanu leenahay Farxiyo Kabayare, ku soo dhawow Somaliland. Waxaanu leenahay Somaliland dad aad iyo aad u sharaf badan baa degan, waa dalkaagi weeyaan, cidna kaama xigto. Soo dhawow baan leenahay, waa fanaanad Soomaaliyeed. Na sharaf lahayna xishood, xishoodka maxaan kugu sameeyey walaal? Sug, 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 sug. Kaxee, kaxeeo, waan ku bologariyey. Na sharaf lahayna xishood buu ku leeyahay. Ka war, maxaan kugu sameeyey xishoodka? Marka Farxiyo Kabayare waa welcome. Hargeysa way ku soo dhawaanaysaa, waana la soo dhaweynayaa. Cid allaaliya cid xidhaysa iyo cid allaaliya cid hanjabaysa toonna midna ma ay jirto. Shalay hadday aaminsanayd Farxiyo Kabayare Somaliland in dadka lagu xidho oo dadka lagu xumeeyo, maantana ay ka baxday waxay aaminsanayd oo ay leedahay Somaliland baan imanaya. Cid u hanjabi karta iyo cid odhan karta Somaliland ha imanin iyo cid odhan karta ma taqaannaa waa dhaqan xun tahay toonna midna ma ay jirto. Way imanaysaa, xorriyad bay leedahay, waana lagu soo dhaweynayaa. Somalilandna maaha meel halaqmareena oo dadka lagu xidho oo dadka lagu cabsiiyo maaha. Sharaf laaya Somaliland degan. Marka sorry, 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 aad baan uga xumahay, gaadhi baan dhex fadhiyaayo mataqaanaaye uncomfortable baan ahay. Marka Kabayare iyo fanaaniinta kale iyo cid walba iyo abwaanin iyo cid walba waxaanu leenahay Somaliland waa dalkiinii, ku soo dhawaada, cidna idinkama xigto. Roog cas baa loo goglayaa, waa la soo dhaweynayaa, si qurux badan baa loo soo dhaweynayaa. Inay dadku ka aaminsanaadaan rayiga ee aa adinku ku hadlaysaan, ee adinku soo gudbinaysaan, iyo wejiga xun ee adinku soo gudbinaysaan, dadka inay ka aaminsanaadaan ma qurux badna. Waxaanu nahay really, waxaanu anagu nahay inay dadku naga aaminsanaadaan ayaan jeclahay, waayo dad wanaagsan baanu nahay, dad waxaanu nahay goba, waxaanu nahay dad dadka soo dhaweeyaanu nahay, dad mataqaanaaye annaga dadka lagu cabsiiyo ma nihin, halaq mareen ma nihin, meelba halgalow ma nihin. Somaliland baana la yidhaahdaa. Sidaas Somalilandba marka ay dadkeedu waddamada kale ay tagaan loo soo dhaweynayo. Kam yaa heer Somaliland oo maanta ku nool Xamar ku nool oo damaashaadaya? Kam imise qofoo heer Somaliland ayaa Xamar jooga oo ku damaashaadaya? Yaa la hadla? Yaa xixidha? Yaa xumeeya? Miyay jirtaa? Waa maya weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan mataqaanaaye adiga aan lagugu samayn dadka inaad ku daydid runtii ma qurux badna. Marka iska daayaan idin leeyahay. Waqtigayga wuu dhacay, waan idinka tegayaa, sidaa iyo nabadgelyaan idin leeyahay. Waa inooye insha Allah marka kale aynu hawada ku kulayno. Dawaan idin salaamaya dhammaantiinba. Inta igu raacday waan idin jecelahay, love you. Inta iga soo horjeesatayna, I love you too. Waan idin jecelahay dhammaantiinba.